فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها فأنى لهم إذا جاءتهم ذكراهم.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu. Dhammaantiin aad baan salaamay. Dabcan waa barnaamijkeena imtixaanaha ahaa ee calaamadaha waaweyn ee qiyaamaha. Haddaba xalqadeena u dambeysay markaa waxaynu kusoo jirnay, dabcan halkii baynu kasoo bilaabanayay dagaalada waaweyn ee ba'an ee qiyaamaha, markaa intuusan qiyaamuhu dhicin ka hor ee dhici doona ee laisku maran doono, dagaaladaasaynu kusoo jirnay. Dabcan xalqadii hore meeshii inoogu joogtay aynu kasii bilaabanayay. Haddaba xadiis kale oo saxiixa oo Saxiix Muslim ku jira oo Abu Hureyra uu soo warinayo ayaa xadiiska kalena markaa waxa uu leeyahay: qiyaamadu dhici mayso ilaa ay reer Room intay is soo urursadaan ay idinkula dagaalamaan goobta la yidhaahdo Acmaaq ama Daabiq. Daabiqna dabcan waa magaalo wakhtigeenan Syria ku dhex taalee. Xadiiska oo markaas sii socdaa waxa uu leeyahay dadka ugu wanaagsan ee reer Madiine ah ayaa Madiine ka tegi doona oo halkaa magaalada Daabiq tegi doona si ay markaa halkaa ay uga dagaalamaan ay xagga shahiidka uga galaan, iyagoo markaa safki gelaya, macnaha muslimiinta iyagoo isa safaya oo safki gelaya ayaa markaa reer Roomku waxay muslimiinta ku odhanayaan, intay la hadlaan bay ku odhanayaan: Waxaad isu kaayadaysaa dadka yaga kuwaasoo diintoodii ka baxay oo khiyaameeyey, isu kaayadaaya. Dabcan kelmadaha xagga dambe ka sharaxi doonaaye. Markaasay muslimiinta odhanayaan: Laa wallaahi, may wallaahi baanu ku dhaaranaya inaanan walaalahayo aanan idinka idin gacan gelinaynin oo aanan halkaa kaga tegaynin. Markaas ayuu dagaalku bilaabmi doonaa. Dagaalku markuu adkaadana ciidamadii muslimiinta saddex meeloodoo meel ayaa baxsan doona oo dagaalka ka carari doona, kuwaana Ilaahay ma cafin doono. Saddex meeloodoo meela waa la layn doonaayo way dhiman doonaan, waxayna noqon doonaan shuhadada ugu wanaagsan. Saddex meeloodoo meesha saddexaadna ama saddex meeloodoo meeshii kale saddexaad ee soo hadhayna kuwaas ayaa markaa guuleysan doona oo gacan sarrayn doona. Kooxda markaa guulaysatayna iyagana waxaa lagu abaalmarin doonaa inaan la imtixaani doonin, macnaha oo laga wado ama imtixaanka qabriga laga dhaafay ama imtixaanka qiyaamaka laga dhaafay, adu midkood weeyaan. Rasuulku markaa waxuu leeyahay markaa lama imtixaani doono. Haddana kuwaasi waa kuwii saddexaada guulaystay. Markaas waxay qabsan doonaan oy furan doonaan Qistantiniya ama Constantinople ayay furan doonaan. Dabcan kelmadana xagga dambaan ka sharaxi doonaaye. Intaas kadib iyagoo qaniimadii qaybsanaya, seefahoodiina markaa geedka suranaya si markaa muxuu saliid iyo wax loo marmariyo, iyagoo markaa xaaladda ku sugan ayaa shaydaanka ayaa qaylin doona xagga dambe iyo xaggii dambe ay ka yimaadeen iyo carruurtoodii iyo markaa ay joogeenba shaydaanku ka qaylin doonaa. Wuxuuna odhan doonaa: Dajaal baa soo baxay. Marka uu shaydaanku qaylinayana dabcan been buu sheegayaa. Halkaasay u cararayaan iyagoo isla dajaalka la dagaalama. Markaasay ogaanayaan in warkii la sheegaya uu been ahaa. Marka ay soo gaadhaan bilaadu Sham, Syria, marka ay soo gaadhaan ayaa wakhtiga iyagoo ku sugan xaalad ay safki gelayaan, iyagoo doonaya salaaddii subax inay tukadaan. Isla wakhtigaas salaaddii subax iyagoo isku diyaarinaya ayaa waxaa soo degi doona Nebi Ciise calayhi salaam. Wakhtiga uu Nebi Ciise soo degayna waa wakhti mar hore oo Dajaal uu soo baxayba. Nebi Ciisena isaga ayaa markaa muslimiinta dagaalada dambe ay geli doonaan hogaamin doona, oo dagaalada Dajaal ay la geli doonaan Ciise ayaa hogaamin doona. Dajaala marka uu arko Nebiyullaahi Ciise, markuu arko naxdin darteed ayuu milmi doonaa sida ay markaa milixdu biyaha ugu milanto oo kale. Haddii marxaladdaa lagaga tegi lahaana, xadiiska weli sii socdee, haddii marxaladdaa lagaga tegi lahaana sidaas ayuu ku dhiman lahaa. Laakiin Ciise ayaa dili doona, dadkuna seefta Ciise waxay ku arki doonaan dhiiggii Dajaal. Xadiiskaasina markaa halkaasuu ku dhammaaday. Runtii oo fiirsa markaa xadiiskani waxyaabo fara badan oo qariiba ayuu markaa xadiiskani hadda uu sheegayaa. Waxyaabaha badan ee xadiiskani uu sheegayana waxaa ka mid a dabcan isla fikirkii iyo fahamkii aynu xalqadii hore kaga soo sheekeynay, oo ah markaa in dagaal ba'anoo weyne uu ka dhex dhici doono muslimiinta iyo markaa reer Room. Sidoo kale xadiiskana wuxuu sheegay in markaa in ciidanka muslimiinta saddex meelood oo meel ay dhiman doonaan. Xadiiskii aynu xalqadii hore kusoo sheegaynana in 99% ay markaa ay lagu dhiman doono, taasoo markaa u muuqata dabcan waqtiga in adduunka dhan dagaalo fara badan oo kala duwan oo meelo kala duwan ka dhacaya inay jiraan, oo dagaalada qaar 99% ay ku dhimanayaan, dagaalada qaarna 33% ay ku dhimanayaan. Arrintaasoo markaa axaadiista marka laysku wada dhufto, laysku wada daro, markaa muujinaysa in waqtiga adduunka uu qalalaasa ku sugan yahay, meel kasta dagaal ka socdo, waqtigana markaa uu shaydaankii uu kalba qaylinayo oo uu leeyahay Dajaal baa soo baxay, oo markaa ay been noqonayso in yar kadibna markaas uu si dhabdhab iyo suruna uu markaa Dajaal u soo baxayo. Sidoo kale xadiis kaloo markaa arrimahan ka hadlaya isaguna waxa uu leeyahay, xadiiska kale marka waxa uu leeyahay.
Maalinta ay dagaalada malxama dhacayaan, macnaha dagaalada waaweyne maalinta ay dhacayaan, ciidamada muslimiintu meesha ay degan yihiin ee markaa meesha ay ciidanku uu markaa ama hubka u yaallo ama qalabka u yaallo waxay noqon doontaa magaalada Quuda, taasoo ah magaalo Dimashq u dhow. Magaalada Quuda oo ah magaalo mid ka mid a magaalooyinka ugu fiican ee Shaam ku yaala. Runta u fiirsa xadiiskani markaa waa xadiis saxiixa, Abu Daawudka ayuu ku yaalayay. Wuxuu markaa sheegaya hadda xadiiskani saddex magac ayuu hadda sheegayaa oo kale ah Quuda, bilaad Shaam iyo sidoo kale Dimashq. Magaalada Quuda ee sida tooska oo rasuulku u sheegayana dabcan waa magaalo ilaa maanta la degan yahay. Runta una fiirso waqtigan uu rasuulku sal slam uu xadiiskan uu sheegayo ee rasuulku uu sidan lahaa, saddexdaa magaalada waa Quuda, Dimashq iyo Shaam siday u dhan tahayba waqtigaa waxaa gacanta ku hayay oy weliba ay magaalo madaxa oo kale la odhan karaya ama meesha ay ugu badan yihiin ay madaxa gacanta ku hayay markaa reer Ruum baa gacanta ku hayay. Waqtigaana marnaba la isma lahayn islaamka ayaa halkaa qabsan doona. Sidaa darteed rasuulku hadda waxa uu leeyahay magaalooyinka dabcan horta wuxuu sii sheegayaa in islaamku uu qabsan doono waqtigaa dambe ee dagaalada waaweyn ay dhacayaanna meesha ciidamada muslimiinta meesha markaa salka u noqon doonta ay fadhiisan doonaanna magaalada Quuda ayay noqon doontaa. Sidoo kale dabcan fahamka bilaadu Shaam axaadiis fara badan baa tilmaamaysa. Markasta bilaadu Shaam axaadiis badan oo ka warramaysa ayaa jirta. Xadiis kale oo saxiixana rasuulku sal slam wuxuu leeyahay marka fitnooyinku ay qarxaan ay fitnooyinku bilaamaan iimaanku bilaadu Shaam ayuu ku hari doonaa. Sidoo kale waxaa muhiima dabcan horta inaad fahanto bilaadu Shaam axaadiistu marka ay leeyihiin bilaadu Shaam waxa ay ka wadaan, macnaha Shaam waqtigan intaan u naqaano iyo waqtigaa hore ee rasuulkii saxaabada ay noolaayeen intii Shaam laysku odhan jirtay dabcan way kala duwan tahay. Waqtigii ka horreeyey intaana markaa caalamul islaami lakala qayqaybinin, macnaha 1917kii wixii ka horreeyey bilaadu Shaam luqadda carabiga iyo dabcan iyo fahamka iyo aragtida waqtiga bilaadu Shaam laga haystay kan maanta aynu ku haysano ee Syria oo keliya ah wuu ka duwanaa. Dabcan 1917kii muddo hadda qarni ka hora oo caalamul islaami la kala qayqaybinayay, gaar ahaan weliba wadamada caalamul islaami ee wadamada carabta ah iyo sidii loo kala qayqaybinayay, dabcan muuqaal baan ka sameeyey. Haddaan muuqaalka hore u daawanin qaybta descriptionka ama video code baan kusoo dhigay, waa daawan kartaa muuqaalka. Waqtigaa horena bilaadu Shaam waxaa laysku odhan jiray dhulkan maanta kow Syria uu ku yaalo, sidoo kale Jordan, sidoo kale Filistiin iyo sidoo kale wadanka Filistiin qaybta ay maanta Yahuuddu ay xoogga ku haysato. Intaasoo dhan ayaa waqtigaa hore bilaadu Shaam laysku odhan jiray. Sidoo kale xadiiskan waxaa inooga muuqanaysaa waqtigaa uu qiyaamuhu soo dhow yahay markaa in markaa muslimiintu ay midoobi doonaan oo ay hal meel ku midoobi doonaan, dadka markaa iyaga ka duwan oo gaala ana ay markaa la dagaalami doonaan. Waqtigana dabcan muslimiinta oo dhan cidda midaynaysa iyo qofka midaynaya horeyna usoo sheegnay waa Mahdige. Axaadiistanina marka arrinta ay sheegayaan waxa weeye maadaama hadda dabcan waqtigan lasoo gaadhay dadka muslimiintahina axaadiistan ay wada hayaan, waqtigaas halkaa oo Mahdigu joogo ayaa la wada iman doonaa. Xataa xadiisku waa ka sheegaya in Madiine laga tegi doono oo inta rag Madiine ay ka tagaan in halkaa markaa bilaadu Shaam la isugu wada ururi doono. Sidoo kale arrinta kale ee xadiisku uu sheegayo ee odhanaysa in markaa reer Roomku ay muslimiinta ku odhan doonaan waxaad noo soo gacan gelisaan dadkayagaas iyo walaalahayagaas kuwaasoo diintoodii khaa'imay ee noo soo gacan geliya. Dabcan arrintaasina waxay ka dhigan tahay waana arrin runtii rajo fiican muujinaysa, taasoo ka dhigan wakhtigaa dambe ee qiyaamuhu soo dhow yahay in tiro aad u badan iyo dad aad u badani inay islaamnimada soo geli doonaan. Reer Roomna ay markaa dad reer Roomkaasa ama dadka gaalada ah intay kasoo islaamaan ay markaa muslimiinta ay u yimaadaan sidaa islaamnimada ku qaataan ayaa wakhtiga markaa reer Roomkaasi way xanaaqi doonaan. Waxayna leeyihiin markaa dadkan khaa'imiinta ah, macnaha xaggooda marka laga eego waa dad diintoodii ka baxay, waxay leeyihiin markaa idinka idinma baahnayn, laakiin dadkan khaa'imiinta ah ee na khiyaamay ee diintoodii khiyaameeyey noo soo gacan geliya, kuwaasaan u baahannahay. Markaasay muslimiintuna diidi doonaan ee ku odhan doonaan lagama yaabo inaanu walaalahayo idiin soo gacan gelino. Saas ayuu markaa dagaalkuna ku bilaami doonaa. Xadiiskanina runtii rajo aad iyo aad u wanaagsan ayuu muujinayaa, wuxuuna muujinayaa wakhtiga markaa qiyaamuhu soo dhow yahay in tiro aad iyo aad u badan oo markaa xadka bixiyey inay islaamnimada qaadan doono, taasoo xataa keeni doonta heer dadka kale ee gaaladii ay xanaaqi doonaan, ay dhahaan dadka sidan u badani sideebay islaamnimada u qaadan karayaan, heer ay xataa heerkaa gaadhsiiyaan. Sidoo kale xadiis kale oo markaa Ibnu Xawaale uu soo warinayo ayaa markaa waxa uu leeyahay rasuulka sal slam ayaa markaa saxaabiga Ibnu Xawaale la hadlaya. Rasuulkuna wuxuu ku yidhi Ibnu Xawaalow, marka aad aragto khilaafadii oo gacanta u gashay Ardul Muqadas ama Jerusalem ama Qudus, markaa iyadoo khilaafadu halkaa gacanta u gashay oo halkaa ka bilaamatay.
Waqtigaa markaad aragto ee markaa khilaafadu ay markaa kusoo degto Ardul Muqadas, waxaad ogaataa in markaa fitankii, balaayooyinkii iyo salaasishii inay markaa bilaamayaan, ogow. Waqtigana waxaad ogaataa in qiyaamihii marka uu aad iyo aad u soo dhowaaday. Xadiiskeenina runtii arrin kale oo rajo ah ayuu muujinayaa. Arrintaa uu xadiisku muujinayana waxa weeye in waqtigaa dambe markaa in ay markaa muslimiinta ay soo mari doonto khilaafo ay soo mari doonto, laakiin khilaafadaasi khilaafooyinkii hore waxa ay kaga duwan tahay waxa weeye waa khilaafo aana asalkeedu uusan Madiine ahayn, mana aha khilaafo ee Ciraaq ka aasaasmi doonta sida Cabaasiyiintii, mana aha khilaafo Dimashaq ka aasaasmi doonta sida Umawiyiintii, laakiin ay tahay khilaafo kusoo degi doonta oo ka aasaasmi doonta Ardul Muqadas ama Qudus iyo halkaa markaa ka aasaasmi doonta. Khilaafadaasina dabcan khilaafo kale oo horey usoo dhacda ma aha, ee waa khilaafada Mahdiga, markaa Mahdiga halkaa ka bilaami doonta weeye. Waqtigana dabcan maadaama ay markaa waxaasoo dhan soo dhacay, ummaduna intaasoo dhan laga soo bilaabo waqtiga Cuthmaan bin Cafaan ilaa waqtigan ummaduna ay intaasoo dhan iskhilaafsanayd, laakiin waqtiga ummaddu midoobayso, khilaafada cusubna halkaa ay Ardul Muqadas ay ka bilaamayso, dabcan waa khilaafada Mahdiga weeye. Sidoo kale xadiiskii hore ee markaa isaguna calaamadaha waaweyn ee qiyaamaha ka sheekeynayay wuxuu sheegay marka in wakhtiga muslimiintu Qistantiniya ama marka Constantinople inay furan doonaan. Dabcan magaalada Qistantiniya ama Constantinople waxay ahayd magaalo ilbaxnimada adduunka hogaamin jirtay muddo, weliba muddo 1000 sano ku dhow ayay ilbaxnimada adduunka hogaaminaysay. Magaaladaas haddaba Constantinople dabcan intuusan islaamku imanin ka hor muddo aada u badan oo xataa ilaa 1000 sano ku dhow ayay markaa ilbaxnimada adduunka hogaaminaysay, wax la tartamaya oo xataa kusoo dhowaana aysan jirin. Ayaa haddaba magaaladii sidaa ahayd ee markaa sidaa u weyneed ee muddada 1000-ka sano ku dhow ilbaxnimada adduunka hogaaminaysay ayaa wakhtiga haddaba uu rasuulku uu noolaa ayaa waxa uu leeyahay magaaladaasi waxay noqon doontaa magaalo markaa islaamku gacanta u galo ay noqon doontaa. Waqtigii haddaba Constantinople la furanayey 1453-dii, dabcan waqtiga maalinkii ay muslimiintu ay halkaa furteen waxa ay noqotay taariikhda bini aadamka maalintaa wixii ka horreeyey arrintii ugu weyneed ee ugu cajiibsaneed ee abid dhacda ayaa dabcan maalintaa ahayd. Runtii una fiirso waqtigeenan hadda Constantinople baa la furtay, islaamkaa furtay markaan dhahno, innaga hadda wax yar iska caadiya unbay inala tahay, laakiin waqtigaa marka taariikhda dib loo eego waxay ahayd arrintii ugu cajiibsaneed ee abid taariikhda bini aadamka ee qoran ee ilaa waqtigaa wixii ka horreysay ee la diiwaan geliyo arrintii ugu weyneed ee ugu cajiibta badnayd ayay ahayd. Dabcan Constantinople iyo markaa Qostantiniya iyo qaabkii loo furtay iyo Maxamed Alfaatix qaabkii uu furtay, insha Allahu mustaqbalkana yaan video baan insha Allahu kasoo samayn doonaa. Waqtigaa hore haddaba 1453-dii, waqtigaa uu islaamku uu Constantinople uu furtay, waqtiga adduunka dhan dabcan waxa u caddaatay in markaa ilbaxnimadii weyneed ee reer Ruum inay halkaa kusoo afjarantay. Maanta wixii ka dambeeyana ilbaxnimada islaamku inay adduunka hogaaminayso ayaa maalinta halkaa ka caddaatay. Dabcan axaadiista faraha badan ee sheegaysa in markaa Qistantiniya ama Constantinople la furan doonana, saxaabadu maadaama ay hayeen waqtigii khilaafada uu markaa Mucaawiya hayay ayay saxaabo badani isku dayeen inay furtaan, laakiin dabcan way u suurtoobi weyday. Qarnigii toddobaad bay isku dayeen saxaaba inay furtaan, laakiin qarnigii 15aad markii la marayey ayaa dabcan Constantinople la furtay. Ilaa markii u dambeysay 1453-dii Maxamed Alfaatix marka uu isagu markaa uu Constantinople uu furtay, isaga ayaana markaa magaca Constantinople ka bedelay. Waqtigaa buusuu ka bedelay, wuxuuna u bedelay markaa Istanbul. Istanbul buu markaa magacaas u bixiyey. Dabcan Istanbul ood maanta wada garanaysaan oo dabcan Turkiga ku taalaa. Istanbula ilaa maanta marka aad tagto, xataa waqtigan aynu maanta hadlayno haddii aad tagto, dabcan cajaa'ibta iyo siday ay tahay waa dareemi kartaa. Xataa bal u fiirso keliya, bal masaajidka Aya Sofiya oo keliya eeg, runta u fiirso, waa dhismaha ilaa iminka adduunka uu la yaaban yahay. Masaajidka Aya Sofiya waxaa la dhisay Nebi Maxamed intuusan dhalinin ka hor baa la dhisay, ilaa maantana dabcan wakaasoo waynu aragnayo, ilaa maantana wuu taagan yahay. Taasoo runtii inoo muujinaysa ilbaxnimadii Constantinople waqtigaa hore ay lahaayeen heerka u gaadhsiisnaa. Bal dhisme muddo ka badan 1500 oo sano dhisnaa, ilaa maantana markaynu aragno aynu la cajabayno siduu u weyn yahay, tiirar ayna haynin, quruxdiisa, qaabka loo nashqadeeyey, ilaa maanta bini aadamku waqtigan casrigan aynu maanta ku jirno 2022-kii baynu maraynaa, marka la eego ilaa maanta lala yaaban yahay. Dabcan la rajeynayana inuu markaa qarniyaal badan oo kalena uu sii jiri doono.
Arrintaas oo dabcan ku muujinaysa wakhtiga hore Constantinople iyo ilbaxnimadii wakhtiga jiri jirtay ee adduunka kunka sano ka tirinaysay siday u weyneyd inoo muujinaysa dabcan. Haddaba arrimahaasoo dhan, haddaba sababtan aan halkaa u galeen uga sheekeynaya waxa weeye, waxaa jira marka axaadiis badan oo sheegaysa marka in marka Constantinople ama Istanbul marka in la furan doono. Axaadiista faraha badan way jiraan dabcan, waana sax, waana saxiix. Sidoo kale xadiiskan hadda aynu ka warramayno ee ka sheekeynaya qiyaamaha, isla isaga laftiisuna ee calaamadaha qiyaamaha waaweyn markuu ka sheekeynayo wuxuu ku soo darayaa marka in marka Constantinople la furan doono waqtiga u dambeysa ee qiyaamuhu soo dhowdahay in la furan doono. Saas darteed waxaan isweydiinaynaa, Constantinople mar hore ayaa la furtay, axaadiistan kalena waxa ay leeyihiin qiyaamuhu markuu soo dhow yahay ayaa la furan doonaa. Saas darteed labada xadiis sideeban marka aan isku waafajin karaynaa? Haddaba horta dabcan Ilaahay baa garanaya, jawaab saxa oo toos uga habboon oo la sheegi karaya ma jirto. Haddana laakiinse waxay u muuqataa marka in magaaladaasi iyo goobtaasi marka ay isku bedeli doonto ama ay noqon doonto marka ay gacanta ku dhigi doonaan dadyo aan islaamka marka aanan islaam haddii doonaan haba sheegtaana islaamka aan usan banaaneyn, in markaa kuwa dambe laga furan doono. Dabcan taariikhdan marbay soo dhacday Ataturki iyo Turkiga siduu u galay, iyo in marka waqtigaasoo xataa la odhan jiray Turkiga iyo goobahaba daarul kufri la odhan jiray. Marka waxay u muuqataa marka in Istanbul marka ay gacanta u geli doonto dadyo kale oona marka islaamka u dhimrinaynin, kuwaas in markaa dambe laga laba furan doono. Xadiiskuna markaa wuxuu muujinayaa in markaa Constantinople mar labaad dib loo laba furan doono. Laakiin xadiisku markaa arrintaa wuxuu ku sii darayaa Constantinople markan dambe ee la furanayo dabcan looma furan doono sidii markii hore ee markaa dagaalka iyo xoogga iyo dhiigga badan uu ku daatay ee la furtay, qaabka looma furan doono. Laakiin markan ay qiyaamuhu soo dhowdahay qaabka Constantinople loo furan doonaa wuxuu noqon doonaa qaab mucjiso ah. Haddaba qaabka mucjisada ah ee wakhtiga dambe marka Constantinople ama Istanbul loo furan doonaa waa qaab mucjiso ah. Arrintaana markaa xadiis kale ayaa sheegaya, inkastoo dabcan xadiiskaasi uu daciif yahay, haddana bal waynu sheegaynaa uun inagoo markaa sheegayn inuu xadiiskaasi daciif yahay aynu haddana soo warinaynaa. Xadiiskaasi markaa waxa uu leeyahay, Cabdalla ibnu Camr ibnu Caas ayaa waxa uu leeyahay, Qistantiniya saddex jeer baad la dagaalami doontaan. Marka koowaad waad la dagaalami doontaan, laakiin ma guulaysan doontaan. Marka labaadna heshiis ayaad la geli doontaan. Heshiiskaasina wuxuu gaari doonaa heer Constantinople dhexdeeda masaajid xataa laga dhiso. Haddana mar saddexaad ayaad la dagaalami doontaan. Marka saddexaadna waxaad ku furan doontaan takbiir oo ka dhigan dabcan Allahu akbar baad odhan doontaan, sidaana marka waad ku furan doontaan. Markaas rasuulku wuxuu yidhi saddex meeloodoo meel Qistantiniya markaa way burburi doontaa, saddex meeloodoo meelna markaas way baabi'i doontaa, saddex meeloodoo meel kalena waad kala qaybsan doontaan. Xadiiskani markaa wuxuu muujinayaa in wakhtiga dambe Constantinople markaa la furan doono. Inkastoon sheegnay dabcan xadiiskani waa daciif, laakiinse waxaa jira isla xadiis kale oo isagu xadiis saxiixa ah, kaasoo markaa sheegaya fahamkan oo kale markaa usoo dhow xadiiskaa kale. Isagoo dabcan waa saxiix. Xadiiskaa kale markaa waxa uu leeyahay, xadiiskaasina saxiixu Muslimka ayuu ku jiraa. Rasuulka ayaa markaa saxaabada la hadlaya. Rasuulkuna sal slam saxaabada wuxuu weydiinaya oo uu ku leeyahay, ma maqasheen magaalo qaar qayb ka midihii ay badda ku jirto, qayb ka midihina ay markaa beriga iyo dhulka ay ku jirto? Runta una fiirso xadiiskana, inta ugu badan culimmada axaadiistu markay fasirayaan xadiiska waxay ku sheegeen magaaladan uu rasuulku u sheegayaa inay markaa Qistantiniya ama Istanbul inay tahay, maadaama dabcan magaaladaasi ay Yurub iyo Asia ay kala qaybiso oo isla sidaa uu rasuulku ku sheegaya ay magaaladani ay markaa tahay. Markaasay saxaabadiina haa ku yidhaahdeen. Markaasuu rasuulku yidhi, ma intaa markuu uu su-aashaa weydiiyey ay haa ku dhaheen, markaasuu rasuulku ku yidhi, qiyaamadu ma dhici doonto ilaa oo 70,000 oo reer Bani Isxaaqihii ay magaalada furtaan mooye. Runtii balo fiirso, 70,000 oo Bani Ismaaciila maaha, Bani Isxaaq ayuu xadiisku uu leeyahay. Marka ay yimaadaanna, xadiiskaasi socdee, reer Bani Isxaaqaasi marka ay yimaadaanna magaaladaas markaa kuma furan doonaan seefo iyo waxaa kuma furan doonaan, laakiinse marka ay yimaadaan waxay odhan doonaan laa ilaaha ila allahu, allahu akbar bay odhan doonaan. Markaasuu gidaarkeeda qayb kamidii marka uu dumi doonaa. Haddana mar labaad waxay odhanayaan laa ilaaha ila allahu, allahu akbar, qaybta labaad baa haddana dumi. Haddana mar saddexaad bay kelmadii ku celinayaan, gidaarka qaybta kale ayaa haddana dumi. Markaas ayay magaalada geli doonaan oy qaniimadeedana markaa qaybsan doonaan. Iyagoo markaas sidaa u qaybsanaya qaniimadii ayuu shaydaanku qaylin doonaa oo odhan doonaa, waxaa soo baxay marka dajaal baa soo baxay oo xaggii carruurtiina iyo meeshii dambeed ka timaadeen dajaalkiibaa ka soo baxay buu ku qaylanayaa.
Runta una fiirso, axaadiis kale oo isla arrintan iyo fahamkan oo kale ka sheekeynaysa waynu soo marray, laakiin xadiiskani axaadiista kale wuxuu kaga duwan yahay in 70,000 oo reer Bani Isxaaqihi oo markaa oo muslimiinta xagga muslimiinta ka socda inay waqtiga markaa ay magaaladaas Constantinople inay furan doonaan. Runtii halkaana waxaa inooga baxaya in wakhtiga Maadigu uu joogo in markaa dagaalo badan oo kala duwan oo meelo kala duwan ka dhacaya inuu dhici doono. Dagaalada kala duwan ee wakhtiga Maadiga dhici doonana inuu ku jiro dagaalkaas Constantinople lagu qabsan doono, laakiin dagaalkaasi uu yahay dagaal mucjiso ah oo isagoon waxba la dagaalamin qaab mucjiso leh in markaa Constantinople loo furan doono. Weliba Constantinople marka dambe ee la qabsan doono waxay u muuqataa marka ay yimaadaan magaalada Constantinople ay arkaan gidaaradeedu siday u waaweyn tahay, ay marka ay u caddaato inaysan halkan qabsan karin. Markay u caddaato ayaa waqtiga iyagoo xaaladda ku sugan ayaa dadka muslimiinta ahi waxay soo xasuusan doonaan isla xadiiskan oo rasuulku u sheegayo oo uu ku leeyahay magaaladaas saasay u weyn tahay, ma qabsan kartaane ee khitadan isticmaala oo marka takbiirta Allahu akbar, laa ilaaha illa Allah, Allahu akbar dhaha, markaas ay gidaaradu idinka dumayaan, saasaad ku qabsanaysaane. Xadiiska marka soo xasuustaan khitadaas isticmaali doonaan, sidaana marka Constantinople ama saasay marka ku furan doonaan. Waqtigaasna waqtiga dadka muslimiinta ah ee nooli axaadiistan maadaama ay aaminsan yihiin ayay dhammaantood inta isku wada daraan laa ilaaha ila Allah, allahu akbar ay kolba siday ugu celcelinayaan ilaa gidaaradu marka ay wada dumaan, magaaladana ay sidaa ku qabsadaan. Ayaa markaa warkii beenta ah faafi oo la leeyahay halkii dambe iyo Shaam iyo goobteeda ka timaadeen Dajaal baa ka soo baxay. Goobtii markay yimaadaanna ay ogaadaan warku inuu been ahaa, markaas ayuu si dhab ah Dajaal markaa usoo bixi doonaa. Sidoo kale bal waxaad u fiirsataa ereybixinta uu markaa uu xadiiskana u adeegsanayo. Waxaa la yidhi 70,000 oo reer Bani Isxaaqa baa la yidhi. Dabcan reer Bani Isxaaq Yahuudda ma ah, reer Bani Israa'iil baa Yahuudda la yidhaahdaa, laakiin Bani Isxaaq marka la leeyahay waxay u muuqataa inay dadkani markaa inay yihiin inay Romaniska yihiin, macnaha dadka kale ee markaa cadaanka ah oo kuwa muslimiina inay yihiin, sababtoo ah waqtiga hore Carabtu marka dadka kale ee gaalada ah, gaar ahaan gaalada cadcad ama ha noqdaan marka gaalada cadoo waqtigaa ay odhan jireen iyagu Romanka, reer Roma ay odhan jireen, ayaa sidoo kale waxay u yaqaanaan reer Bani Isxaaq bay markaa odhan jireen. Sidaa darteed culimo badan ayaa markaa waxay ku fasiraan dadkaasi inay yihiin markaa dadyo markaa reer Roma, laakiin waqtiga muslimiin noqon doono oo islaamnimada qaadan doona. Culimada qaarna waxay ku fasiraan waa Yahuudda qaybta islaamnimada qaadan doonta weeye. Sidoo kale culimada qayb saddexaadna waxay ku fasiraan oy dhahaan waxaa laga yaabaa in Bani Ismaaciil laga waday baa laga yaabaa bay markaa dhahaan, inkastoo dabcan fasiraadan dambe aysan iyadu markaa sax u muuqanin. Taasoo markaa xadiiskan isaguna wuxuu sii xoojinayaa fahamkii hore iyo xadiiskii hore aynu sheegayna markaa in markaa ay muslimiinta iyo markaa gaaladu markay is hortaagan yihiin, Ruumku, reer Ruumku ay leeyihiin markaa dadkan yaga noo soo gacan geliya kuwana khaa'imay ee diintoodii khaa'imay marka ay leeyihiin. Oon soo fasiray dabcan oon soo nidhi waxay u muuqataa waqtigaa dambe in dad aad u badani in islaamnimada qaadan doonaan. Isla arrintii oo kale iyo isla fahamkii aynu hore usoo sheegnay ayuu xadiiskana sii xoojinayaa. 70,000 oo reer Bani Isxaaqa ayaa markaa furan doona. Waxay ka dhigan tahay marka dabcan luqadda Carabigana marka 70,000 la isticmaalayo, 70,000 oo si number caadi oo toosa kama dhigna, laakiin waxay ka dhigan tahay tiro aad iyo aad u badan bay ka dhigan tahay. Sida inagu tusaalahaan oo kale aynu kelmadda u isticmaalo, tusaalahaan markaad qof ku leedahay 1000 jeer baan kusoo wac, markaad ku leedahay 1000 jeer oo isku xigta si toosa oo number madan usoo wicin, laakiin waxaad ka wadaa un tiro intaasoo jeer waqti badan baan kusoo wacway ayaan kusoo wacway ka dhigan tahay. Isla saasoo kale marka luqadda Carabigana marka 70,000 iyo 77 saa loo adeegsanayo si toosa toddobada kama dhigna, laakiin waxay ka dhigan tahay tiro aad u badan iyo tiro aad u fara badan bay ka dhigan tahay. Taasoo markaa u muuqata in waqtigaa dambe dad aad iyo aad u badani inay markaa islaamnimada qaadan doonaan, isla iyaguna markaa Constantinople ay furan doonaan, weliba qaabka mucjisada leh inay markaa u furan doonaan. Ugu dambeyntiina xalqadan insha Allahu halkaasaan ku jin doonaa. Waa inoo usbuuca dambe iyo xalqadda xigta aynu soo gelin doona insha Allah. Dhammaanteed baan wasalaamaya.